Calculus with Analytic Geometry and Business, Limits at Infinity, Lesson 18b. Limits at Infinity and Horizontal Asymptotes. Insha Allah videohan waxaan ku baranaynaa xiriirka ka dhexeeya limits at infinity ama negative infinity ama positive infinity iyo horizontal asymptotes. Macnaha waa muhiim. Theorem kaanaan soo qaadanaynaa. Ka soo qaad f of x inuu noola mid yahay l, f of x inuu noo soo baxay number, numberkan inuu yahay marka horizontal asymptote. Horizontal asymptote waa taqaanaa, waxa waaye waa asymptote-ka u soconaya sidii x axis oo kale. Kan sida y-ga u soconaya waxaa la yidhahdaa vertical asymptote. Marka kama hadleyno vertical asymptotes, waxaan ka hadlaynaa horizontal asymptotes. Marka limitka intiisa badan, limitka oo dhanba, yacni marka infinity ahaan loo limit gareeyo ama negative infinity ama positive infinity, wuxuu mar walba yacni noqonayaa horizontal asymptote. Yacni waxaan idhi f of x ka soo qaad inay la mid tahay l, halka lna uu noo yahay horizontal asymptote keena. Marka haddii f of x aan limit gareyno as x approaches to negative infinity, yacni wuxuu limitkeena noqonayaa l oo noo ah horizontal asymptotes keena. The same haddii aan limit gareyno f of x as x approaches positive infinity, the same asna wuxuu noo noqonayaa l keeni oo ah horizontal asymptotes keena. Marka haddaa function limit garayso oo aad u limit garayso negative infinity ama positive infinity, mar walba waxaa kuu soo baxaya horizontal asymptotes. Marka haddaan ogaana sida horizontal asymptoteskeena lagu helayo, way noo fududahay inaan functionkeena oo infinityga aan limit garayna, sababtoo horizontal asymptoteskeena unbuu la mid yahay. Simple, waa la fahamtay. Marka annagoo intaan og theoremkan in function kasta haddii la limit gareeyo oo negative infinity ama positive infinity loo limit gareeyo inuu noola mid yahay horizontal asymptoteskeena, waa inaan ogaanaa sidee lagu helaa horizontal asymptoteskeena. Waxaan kusoo baranay videoyaasheenii oo macnaha college algebra. College algebra u noqo videoyaasheeni college algebra, horizontal asymptotes iyo vertical asymptotes iyo yani oblique asymptotes, kulli xaggaan kusoo baranay. Laakiin anaga hadda horizontal asymptotes u baahana. Marka waxaan soo qaadanaynaa xeerarka lagu helo horizontal asymptoteska. Haddaba horizontal asymptoteska waxaan ku helaynaa sidan. Exampleskan waan soo qaadanaynaa hoose, xeerkan ayaad raacaysaa. Kasoo qaad m inay noola mid tahay the degree of numerator. Numerator waxa waaye numberka kore, macnaha x-ka kore degreegiisa. Numeratorka waxa waaye x-kan kor ku yaala, x-kan kor ku yaala, x-kan kor ku yaala, macnaha degreegiisa, the degree of numerator ayaa m ah. N-na waxay noo tahay the degree of denominator. Denominatorna waa numberka hoose, it means waa qeybta hoose macnaha degreegeeda. Marka haddii meeshan waxa weeye the degree of numerator iyo degree of denominator, m e n hadday isla ekaadaan, m e n hadday isla ekaadaan, macnaha waxaan helaynaa horizontal asymptote oo hadda y is equal to 2 noola mid ah, oo kaas oo ah leading coefficient. Kasoo qaad hadda example-kaan aan soo qaadanay, f of x waxay noola mid tahay 2x loo qaybshay x minus 5. Macnaha coefficientaha waxaan rabaa degreega numeratorka kan kore waa 1, degreega numeratorka waa 1. Halkan maxaan ku qoraynaa? 1. Halkaana waa maxay degreegiisa? Waa 1. X kan hore 1 weeye, kanna waa 1 weeye. Marka 1 iyo 1 labadan way isleegyihiin. Marka m oo ah kan kore waa 1, n oo ah kan hoosena waa 1. Marka labadan hadday isla ekaadaan, waa maxay coefficientaheena? Waa leading coefficient. Leading coefficient waxa weeye halkan waa 2, halkanna waa 1. Marka maxay noo noqonaysaa macnaha horizontal asymptotekeena? Y waxay noola mid tahay 2 oo kaas ah leading coefficientaha kan kore oo loo qeybshay leading coefficientaha x kan hortiisa numberka yaal oo ah hadda halkaas 1. Marka maxaa leenahay? 1. Kabacdi maxaa noo soo baxaya? Y waxay la mid tahay 2. It means waxa weeye horizontal asymptotekeena wuxuu noola mid yahay 1. Mar walba Haddii degreega numeratorka iyo degreega denominatorka, kan kore iyo kan hoose, isla ekaadaan, mar walba horizontal asymptotekeena waxa weeye waa leading coefficient, labada x hortooda numberka yaalla. Simple, waa ila fahamtay. Haddii m ay ka weynaat, ay ka yaraata n, ama n ay ka weynaata m, oo waa maxay? Xta kore hadday one noqoto, waa ila fahamtay, kan hoosena waa maxay? Labo. Marka m maxay noo noqotay? One. Nna maxay noo noqotay? Two. Sababta meeshan waxa weeye x square minus three x minus four. Marka x square ka weyn numberka, macnaha degreega weynaan soo qaadanayna mar walba. Halkan waxa weye waa one, halkaana waa two. Marka haddii m ay yaraato oo n weynaato, ogow mar walba horizontal asymptotekeenu waa y waxay la mid tahay zero. Haddii m ay ka yar tahay n, haddii numberka kore uu ka yar yahay degreega kore uu ka yar yahay degreega hoose, horizontal asymptotekeenu waxa weeye mar walba y waxay la mid tahay yacni zero. Haddii marka iyadana m ay ka weynaato n, haddii numeratorka m uu ka weynaado denominatorka oo m ay weynaato, sida halkan waa maxay? X square ayaa halkan ku taal, waa labo, halkanna waa one. Marka laba way ka weyn tahay hal, soo maha? Laba oo m ah iyo n oo hal ah. Hadday sidaas imaato, it means waxa waaye no horizontal asymptote. Horizontal asymptote ma jiro, horizontal asymptote ma jiro. Horizontal asymptotekeenu wuxuu noqonayaa positive infinity ama negative infinity, waa arki doonaa. Waa ila fahamtay. Marka saddexdan xeer ayuu horizontal asymptote leeyahay. Haddii degreega kore iyo degreega hoose isla ekaadaan, mar walba horizontal asymptotekeenu waa leading coefficient, waa numberkaas hore. Haddii m ay ka yar tahay n, horizontal asymptotekeenu waxa y waxay la mid tahay zero. Haddii m ay ka weynaato n, no horizontal asymptote. Markaasna wuxuu noqon doonaa positive infinity ama negative infinity. Marka insha Allah, marka aan limitkeena oo infinityga aan limit garaynayno functionkeena, markii uu x approaches to infinity ama x approaches to negative infinity uu yahay, waxaan raadinaynaa keliya horizontal asymptotekeena. Horizontal asymptotekeena haddaan helno, it means waa anagoo helnay limitkeenii, macnaha oo infinityga ahaa. Marka waxaan sameynaynaa horizontal asymptote ahaanna waa u raadinaynaa, limit ahaanna waa u sameynaynaa, macnaha calculate graphing calculatorkeena waa fiirinaynaa. Saddexda habba functionka u fiirinaynaa. Insha Allah examples aan soo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan. Kasoo qaad in la siiyo functionkeena ah limit oo ah, limitkeena waa maxay? 3x minus 1 loo qaybshay 2x plus 3. Waxaan leenahay marka as x approaches to mar walba infinity aan ka hadlaynaa, positive infinity. Marka haddiiba aad aragtid in la limit garaynayo infinityga, ama positive infinity ha noqdo ama negative infinity ha noqdo, waxaan raadinaynaa horizontal asymptoteskeena. Marka laba qayb aan u qaybinaynaa, saasaan leenahay. Halkaan mar labaad ayaan ku qoranaynaa si aan laba haba kuu tuso. 3x minus 1 loo qaybshay 2x plus 3 as x approaches to positive infinity. Marka labadee hab oon uga shaqeyn karna? Habka koowaad waxa weeye, marba haddaa aragto in infinity la sameynayo, waxaa fiirinaysaa horizontal asymptote-keena raadinayna. Markaan horizontal asymptote-ka raadinayna waa maxay? Digriga kor ah iyo digriga hoos aan fiirinayna. Hadda x keenan digrigeeda kor waa maxay? Waa one. Kana waa maxay? Waa one. Mar hadday labadooda isla egyihiin, maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay macnaha waa maxay horizontal asymptote-keena? Horizontal asymptote-keena waxa waaye waa leading coefficient. Leading coefficient yaa noo ah marka, yacni waxa weeye waa y is equal to saddex loo qaybshay labo, sababtoo ah mar hadday isla ekaadaan waxaan ka hadlayna waa threegan iyo twogan. Marka mar hadduu saas noo soo baxay, maxaan leenahay? Waxaan leenahay limitkeena wuxuu noola mid yahay three loo qaybshay two. Simple, waa ila fahamtay.
Habkan waa habka horizontal asymptote markaa analyze garayso aada limitkaagii markiiba ku helayso. Kan muxuu noo yahay marka? Kan wuxuu noo yahay annaga horizontal asymptotekeena. Kan wuxuu noo yahay horizontal asymptotekeena noo yahay. Waa soo gaabiyey. Habkee kale oga shaqeyn karnaa? Waxaan uga shaqeyn karnaa hab kale oo iyadana aan limit garaynayno. Waxaan ognahay in limitka, maxaan soo barnay annaga, in limitka as x approaches to infinity oo one over x uu noola mid yahay zero. Videoen horaan kusoo barnay, waa theorem. Annagoo tan og ayaan waxaan leenahay marka meel walba waxaan u qaybinaynaa qaybta kore, waxaan u qaybinaynaa, si fiican meeshaas u fahan, waxaan u qaybinaynaa xta degreega numberka hoose, xta degreega numberka hoose, denominatorka kan hoose. Macnaha kan hoose hadda degreegiisa waa maxay? Waxa weye waa kan, waa kaas wey, waa x to the power one. Way la fahmaysaa? X to the power one kan ayaa u qaybinaynaa, kan oo ah hadda x to the power one. Xaggee u qaybinaynaa? Waxaan u qaybinaynaa meel walbaan u qaybinaynaa, yacni meel walbaan u qaybinaynaa. Haddaba se ugu qaybinaynaa, waxaan leenahay limit, si fiican u fiirso, limit at x approaches to negative infinity, sono infinity sonomahe, negative maaha, waa infinity. Waxaan leenahay halkan waa maxay? 3 x soo maha? 3 x waxaan u qaybinaynaa x kaana u qaybinaynaa aan calaameeyey, minus aan leeyahay one waxaan u qaybinayaa x kaan. Meel walba waa x aan u qaybinaya. Halkaan haddana maxaan leeyahay? Two x soo mayst? Two x kaas waxaan u qaybinaya idana x kaan u qaybinaya. Plus aan leeyahay three waxaan u qaybinayaa x. Meel walba maxaa u qaybiyey? Hadday hadda inta square ahaan lahayd, iyadoo squarean aan u qaybinaa meel walba. Haddii cubic ay ahaan lahayd, iyadoo cubican meel kasta u qaybinaa. Hadda waa x to the power one one iyadoo ah, marka meel walba u qaybinaya. Halkan marka maxaa aragtaa? Halkan waxaa aragnaa x ten waa iskansalaysaa, halkaana x ten waa iskansalaysaa. Maxaa inoo soo baxay? Maxaa inoo soo baxay? Waxaan leenahay limit at x approaches to positive infinity. Kor maxaa inooga soo haray? Kor waxaa inooga soo haray halkaas three minus waxaan leenahay hal loo qaybshay x. Halkan waxaa inooga soo haraya two plus aan leenahay three loo qaybshay yacni x. Marka annaga maxaa ognahay? Waxaan ognahay intaan maxay noqonaysaa? Intaan waxay noo noqonaysaa zero, sababtoo waa aragnaa hal loo qaybshay x waa zero. Three loo qaybshay x hore usoo baranay, iyadana waa zero. Intaan maxay noo noqonaysaa? Zero. Maxaan leenahay marka? Halkan maxaa inoo soo baxay marka? Halkan waxaa inoo soo baxay, haddaan sii limit garayno, three minus zero iyo yacni two plus zero, kaas oo noola mid ah saddex loo qaybshay labo. Marka maxaa leenahay? Limitkeenii maxaa inoo soo baxay marka analyze gareyne? Waxaa inoo soo baxay inuu noola mid yahay saddex loo qaybshay labo. Marka habkaana waa u limit gareyn kartaa, si toosna horizontal asymptotekaad u raadin kartaa. Marka horizontal asymptotekaaga soo heshid, yacni markiiba limitkaaga waa og tahay waxa uu yahay. Simple, waa ila fahantay. Marka labada habba waa the same. Yacni graphing calculatorkeena fiirinayna. Intayna fiirin, waxaan ognahay in horizontal asymptotekeena uu noola mid yahay, waayo waxay la mid tahay saddex loo qaybiyay laba waa meeqa? Waa 1.5. Marka waa the same, 1.5. Marka hadhowdii macnaha calculator, graphing calculatorkeena wuxuuna tusayaa macnaha inuu markaan u soconno, iska fiiri, markaan u soconno waxa waaye positive infinity, marka hadlayna markaan u soconno negative infinity. Aan fiirino graphing calculatorkeena. Waa kana graphing calculatorkeena. Waxaa noo geliyay functionkeena oo ah three x minus one loo qaybshay two x plus three. Waa ila fahantay. Marka waxaa noo soo baxaya graphkan, kan aan iska qarino. Marka halkan maxaa aragtaa? Functionkeena infinity waxaa laga wadaa sideedaba markuu graphkeena saa u socdo dhinacan positive infinity markuu u socdo, dhinacan waa marka uu negative infinity u socdo. Annaga marka waxaan fiirinaynaa dhinacan keliya aan fiirinaynaa, positive infinity. Inta markaan positive infinity u socono, waa aragtaa two, four, six ilaa iyo macnaha forever. Markaan dhinacaas u socono, graafkeena xagguu u socdaa? Graafkeena wuxuu u socdaa, waa aragtaa halkaas maxaa maraya? Macnaha y is equal to halkaasay maraysaa. Annagana y is equal maxaana la yidhi? Waxaana la yidhi y is equal to 1.5. Marka halkaa maxaa aragtaa? One baa noo soo baxay, soo ma aragtid?
One baa noo soo baxay. 1.5 na waxa waaye one iyo two dhexdooda, one iyo two dhexdooda. Marka functionkeena su u socdo halkaas wuxuu aadayaa, yani wuxuu usii socdaa dhinaca 1.5. Ma dhaafi karno 1.5 keena. Halkan haddaan weynino, waa kanaa 1.5 keena. Halkan maxaa ka aragtaa marka? Halkan waxa weye waa one, halkan waa 1.5. Marka xariiqdeenaan 1.5 ka ayaa waxay noo tahay horizontal asymptotekeena. Markaan u socono functionkeena u socono dhinaca positive infinity, ma dhaafi karno. Marka haddaan u socono, waa aragtaa, ma dhaafi karno. Xariiqdeena waa kaas 1.5. Halkaas maxaa kaaga muuqda? 1.5. Marka ma dhaafi karno xariiqdaas. Dhinacaan u soco weligaa, 1.5 keena waa kaas, meeshaas ma dhaafi karno. Haddaan dhinacaan aadno forever, macnaha waxaan u soconaynaa halkaas. Maxaa noo ah? Waxaa noo ah 1.5. Halkaasay kaaga muuqataa, ma dhaafi karayno. Simple, waa ila fahantay. Marka horizontal asymptote-kana soo xiraaya markaan dhinaca u socono waa 1.5 oo ah y is equal to 3 loo qaybiyo 2 oo horizontal asymptote-keena ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad ina la yidhi limit gareeya. Limit waa maxay? Haddana waxaana la siiyey x square minus 4 iyo waxaana la gareynaynaa x cubic minus 2x square plus 3x minus 5. Way la socotaa. Marka as x approaches aan leenahay to positive infinity. Marka laba habba waa uga shaqeyn karnaa, soo maaha? Laba habba waa uga shaqeyn karnaa sidii hadda aan soo sheegnay. Mar waxaan fiirinaynaa, yacni waxaan fiirinaynaa horizontal asymptotekeena. Mar labaadna inta aan ku qorano, mar labaadna dhinacaan aan ku qoranay. Marka waxaan leenahay marna habkeeni aan naqaana uga shaqeynaynaa, marna waa horizontal asymptotekeena fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa degreega kan kore. Degreega kan kore waxa waaye waa two. X-ka waxaa ku jibaaran halkan two ayaa ku jibaaran, saa ila arkaysid. Halkan maxaa ku jibaaran? Two. Kana degreegiis waa maxay? Waa three. Marka maxaan idhi? Haddii degreega kore uu ka yaryahay kan hoose, haddii degreega kore uu ka yaryahay kan hoose, horizontal asymptotekeena waa maxay? Waxa weeye waa y is equal to maxay noo tahay? Zero. Horizontal asymptotekeena waxa weeye y is equal to zero, waa haddii kan kore uu ka yaryahay kan hoose. Marka xariiqdeena uu functionkeena gaarayo waxa weeye waa zero. Limitkeena waxa weye ma dhaafi karo x axiskeena meesha zeroda ah. Y is equal to zero waa x axiskeena, ma dhaafi karo. Marka simply horizontal asymptotekan kasoo ogaanay. Habkeeni kale aan uga shaqeyno. Waxaan u qaybinaynaa halkan, waxaan u qaybinaynaa kan hoose. U fiirse, waxaan u qaybinaynaa kan hoose, functionkan hoose degreega ugu weyn. Degreega ugu weyn waa kee? Waa x cubic. Kaasaan u qaybinaynaa meel walba. Marka maxaan leenahay? Limit as x approaches to positive infinity. Halkan maxaan ku haysanay? X square, laakiin waxaan u qaybinaynaa x cubic minus, halkan maxaan ku haysanay? Four, waxaan u qaybinaynaa x cubic. Way la socotaa. Halkan maxaan ku haysanaa? X cubic, waxaan u qaybinaa x cubic. Halkan waxaan leenahay minus two x aan haysanaa square, waxaan u qaybinaynaa yani x cubic plus ayaan leenahay three x ayaan halkan ku haysanaa, waxaan u qaybinaynaa x cubic minus ayaan leenahay halkan five, maxaan u qaybinaynaa x cubic. Meel kasta u qaybay x cubic kan hoose digriga ugu weyn. Marka maxaan leenahay? Limit as x approaches to positive infinity. Kor maxaa inooga soo baxaya? Kor waxaa inooga soo baxaya markaan isu qaybino hal loo qaybshay x, macnaha qaybtaan. Halkaana maxaan leenahay? Halkaana waxaan leenahay four loo qaybshay x cubic. Waxa isu baxaya ma laha. Halkan waxaa inoo soo baxaya markaan isu qaybino x cubic loo qaybay x cubic waa one minus ayaan leenahay. Halkan waxaa inooga soo baxaya two loo qaybshay x. Markaan x square iyo x cube isu qaybino, plus ayaan leenahay. Halkan maxaa inoo soo baxay? Three loo qaybshay x cubic. Halkan waxaan leenahay minus five loo qaybshay x cubic. Kuwaan isu bedelaya. Halkan x cubic maaha, waxaan leenahay x kana x square aan leenahay meeshaas. Halkan three x loo qaybshay x cubic waxaa inoo soo baxaya three loo qaybshay x square. Marka maxaan ognahay xeerkeeni? Xeerkeeni waxaan ognahay hal loo qaybshay x inay noola mid tahay inta maxay noo gaaraysaa? Zero. Kana maxay noqonaysaa isagana? Zero. Kana muxuu noqonayaa? Zero. Kana muxuu noqonayaa? Zero. Kana muxuu noqonayaa? Zero. Kadibna maxaa inoo soo haraya halkan? Waxaa inoo soo haraya, yacni kordhan maxaa ka soo baxaya? Zero. Hoosna waxaa ka soo baxaya one. Kadib marka zero loo qeybiyo one waa zero. Marka maxay noqotay limitkeeni? Waxay noqotay zero, sidii horizontal asymptotekeenaba aan kusoo ogaanay. Simple, waa ila fahamtay. Marka functionkeenan aan gelina asna ee graphic calculatorkeena. Marka waa kana functionkeenii x square minus four loo qaybshay x cubic minus two x square plus three x minus five. Markii aan gelinay calculatorkeena, wuxuu noo soo saaray functionka, graafkaasuu noo soo saaray. Aan iska qarino, aan fiirino macnaha limitkeena as x approaches positive infinity. Maxaan leenahay? Kana iska qarinayna. Marka annaga marka functionka noo soo baxay, originkeena waa kana, ma aadayna dhinaca negativeka, sababto annaga positive infinity aan rabnaa. Marka waxaa aragtaa halkan, maxaa aragtaa halkaas? Markaan u socono positive infinity, graafkeena xagguu aadaya? Y is equal zero waa kana, waa xariiqdeenan x axis. Graafkeena marka waa kana, wuxuu usii dhawaanayaa, macnaha markaan inta sii aadnaba wuxuu usii dhawaanayaa y is equal to zero ama x axiskeena u dhawaanaya, sida halkan ka arkaysid. Marka horizontal asymptotekeenu macnaha waa x axiskeena, ma dhaafi karno halkaas. Waa ila fahamta. Marka halkan maxaan leenahay? Yacni graafkeena as x approaches positive infinity, markuu inta u socdaba y is equal to zero oo ah x axiskeenan ayuu usii dhawaanayaa. Waa kaas, halkaas usii dhawaanaya. Simply waa ila fahantay. Marka limitkeenaasna seen kusoo ogaanay? Simply maxaa nooga fudud inaa asymptote-ka raadino. Waa ila fahantay? Inaa horizontal asymptote-ka raadiso, sababta mar walba limitkaaga hadduu u socdo dhinaca positive infinity-ga iyo hadduu u socdo dhinaca negative infinity-ga, mar walba waxa soo celinayo waxay tahay waa horizontal asymptote. Marka haddaa horizontal asymptote-ka soo heshid, waa limit garaysa. Marka waa the same. Marka haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad in la siiyey inaan limit garayno. Maxaan limit garaynaynaa? Limit waxaana la siiyey functionkeena ah two x square yani two x square loo qaybshay x square plus two. Waxaan leenahay as x approaches to positive infinity. Waa ila fahantay? Marka labadii habba waa u limit garaynaynaa. Mar labaad halkaan aan ku qoranaynaa. Marka ugu horreeya maxaan fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa horizontal asymptote ahaana u fiirinaynaa. Halkan degreega x keena waa maxay? Waa square, waa labo. Degreega x kan hoosena waa maxay? Waa labo. Marka labadoodaba hadday isla ekaadaan, maxaa la dhihi jiray? Horizontal asymptotekeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa leading coefficient. Leading coefficient waxa waaye halkan waa labo, waa x horteeda waxaa yaala labo loo qaybshay x horteedana waxaa yaala halkan waa one. Kabacdi waxaa noo soo baxaya two. It means waxa waaye horizontal asymptotekeena waxa waaye y waxay la mid tahay two ayaana soo celinaysa. Dhinacan kale markaa analyze garaynayna, maxaan dhihi jirnay? Waxaan u qaybinaynaa kan hoose degreega ugu weyn. Maxaan leenahay? Limit as x approaches to positive infinity. Halkan maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa two x square, laakiin maxaan u qaybinaynaa halkan? X square. Halkan hoosena maxaa leenahay? X square haysanaa, maxaan u qaybinaynaa? X square plus two loo qaybshay x square. Halkan maxaa leenahay? Limit As x approaches to positive infinity. Halkan maxaa inooga soo baxaya? Markaan halkan isku qaybino, qaybtaan markaan isku qaybino, waxaa inooga soo baxaya halkan, yacni labaa soo haraya, kor labaa nooga soo haraya. Halkaana markaan isku qaybino, maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya one plus ayaan leenahay. Laakiin xasuuso, intaan maxay noqonaysaa? Intaan waa ognahay, waxay noola mid tahay zero. Waa ila fahantay? Waxay noola mid tahay zero. Marka halkan maxaa leenahay? Waa plus zero. Kadibna markii aan sii kasii shaqeyna, waa maxay? Waa laba loo qeybshay hal. Waa kaa laba loo qeybshay halna horizontal asymptotekeenu ahaa. Marka maxaan leenahay halkaanito? Limitkii markaan limit gareyno, waxaa noo soo baxay, yacni markaan sii wadno, waa maxay? Laba loo qeybshay hal waa labo. Kadibna maxaan leenahay? Limitkeena halkan waa labo. Halkaana maxaa noo soo baxay? Limitkeena waa labo. Simple, waa ila fahantay. Marka haddaa horizontal asymptote ahaan uga shaqaysana, way ka fududahay, habkaana waa uga shaqeyn kartaa. Marka aan fiirino functionkeenan, graphing calculatorkeena aan ku fiirino inuu na soo celinayo macnaha horizontal asymptotekeena two-ga ah. Marka waa kana functionkeena. Haddaan ku qorano halkan two x square loo qeybshay x square plus two, wuxuuna siinaya graphkaan na siinaya. Waa ila fahantay? Marka aan iska qarino graphkeena, aan fiirino graphkeena. Markuu saan u samaysan yahay, yani xaggeena soo celinaysa? Marka xaggeen u soconay annaga? Waxaan u soconay macnaha limitkeena as x approaches positive infinity, dhinaca positive infinity-ga aadayna. Positive infinity waa maxay? Inaan dhinacaan x axiska, dhinaca positive-ka aadno. Graphkeena raacina. Marka halkaas markaa u raacna graphkeena, maxaa aragtaa meeshaan? Maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa two. Twogaas waa maxay? Xariiqdaas kore oo dheer oo twoda ah, macnaha y is equal two, waa horizontal asymptotekeena, waa xariiqdaas. Ma dhaafi karno twodeena, kor uma dhaafi karno. Marka fiiri, markaan dhinaca positive infinity-ga aadno, waa aragtaa xaggee kusii soconaa? Two un baan u dhawaanaynaa, two un baan u dhawaanaynaa, laakiin never two ma dhaafi karno. Waa ila fahantay? Weligeen two ma dhaafayno. Waa ila fahantay? Marka halkaasaa ka garanaysaa. Maxaa leedahay? Y is equal to, waa kana, ma dhaafi karno halkaas. Waa markaan dhinaca aadno positive infinity. Clearly waa ila aragtaa. Marka graph ahaana waa kaa, wayna tusaysaa inaan limitkeena dhaafi karin horizontal asymptotekeena ee ah two-ga. Marka insha Allah videoena qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. Videoena kale insha Allah ayaan haddana example kale kusoo qaadan doonaa. Videoena kale la soco.